Sanaynaa, waxaanu tegi doonnaa xuduuda ayaga, waanu sugi doonnaa.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco, halkaasi ay isugu soo baxeen boqolaal ka mid ah dadweynaha reer Burco oo halkaasi ku sameynayay banaanbax lagu dabaaldegayo ciidanka qaranka. Dadyawgii halkaasi isugu soo baxay ayuu telefishinka MM dareenkooda weydiiyey, waxaana hadalkooda u dhignaa sida tan.
Shacabweynaha reer Somaliland, waxaanu idiin sheegaynaa dal iyo dabadba inaan mid ahaano reer Somaliland oo Faysal Cabdi Bootaan oo midhan iyo wada lix loo midhan. Barya culusna waxaanu sheegaynaa inaynan Garowe ka sokaynin, gawracaana xigaya, dhiigu biyo maaha. Reer Somaliland waa midh. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan taageero buuxda u haynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kastoo kusoo duushana waxaan leenahay waxa ciidanka barbar taagan shicibkiisii oo hiil iyo hooba u muujinaya. Annagu lagama yaabo mar kasta iyo goor kasta inaan ciidanka iyaga garabkooda banayno. Huwanta waxaan leenahay abtiyaal, in badan baan abtiyaal idinku xeerinaynay, in badan baan idin wadnay. Haddii maanta aad u badheedheen ina qarankii Jamhuuriyadda Somaliland qabiil ah ku sheegteen, misena aad dadkii meydadka ahaa aad gorgowracdeen, waxaan leenahay dumarow dumarku waa annaga, raggowna raggu waa idinka.
Waxaan leeyahay, haddaan guutooyin culus iyo gaasa soo kicin, haddaan guluf dagaal iyo gumiciyo sooriyeynin, haddaan ciidan Gurxan ciidan qaran, haddaan gamaha loo diidin, haddaan geylan dirida si dhaba gumcu liishaamin, gabal dhacay habeen dume haddaan galowgu wiilaynin, haddaan geesiyaal badan gulufku saamaynin, dhankii loo badnaa haddaan badiba loo guurin, gurxankii halyeygiiyo haddaan guuxa laga maagin, gaashaandhigaygu haddaan libinta soo taaban, garxasiyo maxas haddaan galab la sii qaadin, garowiya haddaan laga cashan gegida guud saaran, haddaan geyga Soomaaliyeed go'a lai taagin, haddaan guusha eebbahay goonni igu gaadhin, galbiskiyo mushxaraad haddaan dumarku geeraarin, haddaan geesiyaal naga maqnaa guusha loo sheegin, gabagabo dagaal haddaan gacanta loo taagin, haddaan calanka gaashaandhigu goonyaha ka joogin, geygayga Somaliland haddaan goonni ugu gaadhin.
Halkan waxaan hambalyo iyo salaan uga dirayaa ciidankayga qaranka. Mar kastana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Ciidankii aan dhaman ee aan jabin ee qaranka aan liicin Allah ha idinka dhigo. Waan guulaysanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaan salaamayaa ciidamada jiidda hore, waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland. Annagu ooyi mayno, barooran mayno. Faysal Cabdi Bootaanna waa nin gobay guni rifaysaa. Waxaan leeyahay, maxay yahay toolay Faysal Cabdi Bootaan, waxaad tihiin dadaan harkooda la harsan jirin, gun baad tihiin. Haddaad nasab tihiin, Faysal baa dabadda loo saaray, maryaa loo geliyey. Waar isla yaaba oo xishooda, 1000 ayaa noogu jira jeelasha.
Waxaan leeyahay fule maalin reeyaa ragragaasho badana geesiraacdo dheera laydinkaga hadhi maayo. Raggaa taayirka la dhacdeen waxa weeye raggaa qabsateen waa wada lix loo miidhan. Somaliland waa wada lix loo miidhan. Faysal Cabdi Bootaan waa geesi geesi dhalay. Wada Faysal baa jooga iminkana waa wada Faysal baa jooga. Waa laga jawaabi doonaa ayaamahan dheerayn.
Maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan taageeraynaa ciidankayaga qaranka Somaliland. Waxaanu leenahay huwanta iyo Al-Shabaabta isbahaystay, inta Faysal Cabdi Bootaan iyo inta waxaan ku idhi gowrgowracdeen aad birayseen, ragga yagu waa wada Faysal Cabdi Bootaan. Una ooyi mayne, waanu u aaraynaa. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa intaa farxadeen in leeg waa inaad waxaan kugu idhi aan annaguna faraxnaada oydaan.
Dee ciidanka qaranka Somaliland waxaa leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Markastana anaga garabkiina waa la ooy maayo, waa la aaraya. Waxaan halkan waxaan leenayaa maanta Garowe saa istaagan leeyahay, Garowe, Garowe inoo balan insha Allah.
Axmed, halkan waxaan rabaa inaan ciidanka qaranka Somaliland hambalyo uga diro. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo idiin rajaynaynaa, idinkaa idinku hurudnaa, mar kasta niyaddaa idinku haynaa, mar kasta guul baa idin rajaynaynaa insha Allah. Waa guul iyo gobonimo, waa inooya Garoowe. Guryaha Garoobana badh anigaa leh, yaa laygu qabsan imika waa idiin sheegay.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka guulaysta. Huwanta waxaan leeyahay waxaan waxba maaha, waa laskaga dambaynaya, guulayaantaas dhiin maaha.
Jamhuuriyadda Somaliland guulaystaad leenahay, garabkiinaan taaganahay, garabkiina. Dhididkaasi wuxuu inooga daayaa saan idiin farxad gelin lahayn, dalkeen iyo dalkeennana u dhacsan lahayn insha Allah. Guul baan idiin rajaynaya. Baryo culus iyo wixii la mid ah, Garawa, Garawa qashinka asaa lagu xaaqayaa baan kuudhi, cagafta lagu xaaqayaa insha Allah. Annaguna waa idin garab taaganahay, geer iyo geeri baan idin taaganahay. Inaan dhiman iyo inaan noolaana calanka hore nugu soo dhiman oo hore noogu soo dhaalay, iminkana inta u dhimanaan dhiiggeega saa ugu shubaynaa. Geesiyaasheeda qaranka, soo majeestayaasha, waxaan leeyahay ku socda weligiin maydaan maqasha aabbaa ulahaydeene, guusha aabbaa ulahaydeene. Guulaysta idin leenahay, guulaysta walaalayaal, waa idin garab taaganahay, waa idin garab taaganahay.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay waa idin garab taaganahay.
Askarta xagga hore joogta ciidanka Gooja Cadde waxaan leeyahay mar kasta guulaysta, qaranka ha biqina, qaranka ha biqina mar kasta.
Waxaan leeyahay ninka oofaroo la idhaaho ee buurta ku jira, soo bax, soo bax, soo bax, oofareenow soo bax, dalkaaga iyo.
Doonaa xuduuda ayaga waanu sugi doonaa, xuduuda ayaga waanu sugi doonaa. Huwan way iska tegaysaa. Wixii calanka diida, wixii daar calanka diida, waa laga saarayaa dalka, waa laga xoraynayaa cadowga, waa laga saarayaa, waa laga saarayaa dalka, waa laga saarayaa wixii calankaa diida.
Ciidanku guul, ciidanku guul, markaasaa guul, ciidan guul iyo gobonimo. Muusow ciidanka sii daa, Muusow ciidanka sii daa, Muusow matayga sii daa, Muusow ciidanka sii daa.
Kan sidoo kale waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ciidankana qaranku waxay hayaan shaqada ugu culus ee dad qabto. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa inaad mushaharkooda ay noqdo kuwa ugu mushaharka fiican leh inay noqdaan baan kaa codsanayaa. Sidoo kale ooryahooda iyo awlaadooduna inay helaan waxbarasho iyo caafimaad free oo bilaasha inay helaan. Sidoo kale ciidanka ku waxyeeloobay ama ku dhaawacmay dagaalada iyo difaacista dalka inay si gaara loo ilaaliyo oo loo garab istaago oo looga warhayo dadkii ay ka tageen, dadkoodaba looga warhayo.
Ciidanka waa maalintiinnii, waanu nin garab taagannahay. Waxaanu leenahay maxaabiista yaryar aad disheen, annagu waxba u noqon mayno. Ciidanka waxaan leeyahay loo ooyi maaye, adeeray waa loo aarayaa.
Maxamed Bulshaawi, telefishinka MM, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.